Aga buuxsamee garmadoo. 100 sano midkii jiray buxusha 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 aga buuxsamee garmadoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba weydiin tahay. Barnaamijkeena Crypto Somali TV waa saxiibkiin siidkooda dhahayo. Haddaad nagu cusub tahay, like dheh, subscribe saar, share dheh, asxaabtaada la wadaag. Waxaynu falaqaynaynaa 24-kii saac jawiga iyo xooraanta cryptada. Maqalka qaybta sida uu yahay waad ila soo wadaagi karaysaan hadduu muuqaalku wanaagsan yahay. Qaybta maqalka waxaanu arki karaynaa asxaab kale oo dunida kusoo korortay oo la yiraahdo Wall Street Bets, ama qolo kasoo horjeeda hay-adaha ugu waaweyn dhinaca tujaarnimada dunida markay noqoto ee suuqyada dunida ee Wall Streetka iyo stockyada waaweyn ee dunida, dariishada dhowr milyan kaga tuuray kadib markii ay soo baxday xurano fara badan oo tilmaamaya in haddii aad doonayso in suuqyadii waaweynay ee dunida, gaar ahaan qolooyinka stockyadu, in inta badan ay u xanibnaayeen, islamarkaana aan laga hor imaan karin qaabka shirkadaha, hay-adaha hedge fundada ah, hay-adahan kale ee dhinaca bankiyada, cidina uusan awoodin qof dunida ku nooli inuu iyaga la tartamo, islamarkaana iyagu meesha ay suuqa u wadaan oo qura la geeyo oo qura. Taasina waxay timid markii dhowr sano ay kaliftay shirkad dhinaca gameka ee GameStop la yiraahdo in malaayiin shirkadood ay tartan ugu jireen sidii short ay u dhihi lahaayeen, islamarkaana short payback ah ay qaybta dambe kaga hayeen. Balse sarifley caadi ah oo annaga oo kale ah iyo dhalinyaro kale oo kala duwan laakiin lacag haysta ayaa dhinaca platformka Reddit la yiraahdo ee messageka ah, islamarkaana social media ah ee la isticmaalo, ayaa waxay isku ballansadeen sidii ay kambanigaasi bankruptcyga uga badbaadin lahaayeen. Shirkadahan labadii sane ee lasoo dhaafay shortka ku haysana ay la gediyaan doonta. Laakiin in lala gediyo waxay kaliftay in hay-adihii sharciyada, bankiyadii dunida, exchangeadii ugu waaweyn ay duniduba iyo suuqii Wall Street ee dhinaca stockyadu ay gariiraan. Taasi gariirkii iyo kadib fowdooyinkii iyo natiijadii oo soo baxday waxay kaliftay in Dogecoin ay soo wareegsadaan oo aanu arki karayno safka 13aad ilaa 12aadba in coinkii kaftanka ee Dogecoin uu soo galay. Haddaba maxaa ka cusub gudaha dhinaca Dogecoinka? Asxaabtani la baxday Wall Street Bet iyada naftigeeda maxaydun kala socotaan sheekadan GameStopka la yiraahdo ee Elon Musk uu soo tweet gareeyay maanta? Isaga wuxuu kusoo daraba Bitcoin oo tweetkiisa kaalin weyn isna ka qaadanayay derbiga 38,000 oo dollarka Maraykankana dagaalkiisii aan ku jirna. Laakiin Doge maxaa ka cusub? Coinku waa sidee xaalkiisu iyo jawiyadiisa iyo kambanigii Flare oo dariishadaasna kasoo galo taagan Dogecoin bulsho aada u fara badan, maadaama uu leeyahay coinkuna coin dhinaca memeka loogu talagalay ama kaftanka iyo madadaalada, dadkuna Xilligii 2013-kii asxaabtii joogtay ilaa 2014-kii ayaa dareemi karta coinku wuxuu ahaa oo qura hadaf dadku inay content, dadka muuqaalada sidan oo kalea sameeya ama warbixinada dhinaca cryptada ka qora la isugu tip garayo, sida iminka Brave asxaabta Crypto Somali TV ay ugu soo tip garayso. Laakiin dhinaca Brave oo kale ma ahayn, isagu tip oo qura ayuu qaabilsanay. Coinku bulsho fara badanna waa uu lahaa, wax senti kasii yar ayuu kasoo kacay. Ilaa iyo iminkane safka suuqa lambarka waxa uu ku jiraa 12aad. Haddaanu iminka CoinGecko aanu ka eegno oo aanu arki karayno coinar fara badani in uu soo dulmaray, dhiib ayaa galay, laakiin mar ayuuba Chainlinki iyo Cardano iyo waxaasoo dhanba kasoo dul tilaabay. Pump and dumpku waa iska dhacdaa, laakiin maxaa kalifay? Kaftanka kale ee maanta sii dheer waxaa ka mid ah, maxaad kala socotaa in CoinMarketCapka dhalinyaradani ama kooxdani la baxday Wall Street Betsku ay lambar zeroga safka qaybta kaftanka ay ka joogaan? Kaftan malaayiin ah ayaa meeshani ordaya, ma aha kaftan afka laga kaftamaye. Waxa sheekadii ahayd carabkayga wixii kasoo baxaa lacagtaydu dul saaran tahay. Raggani waxa ay soo bandhigeen dhibaatada ugu ba-an ee hay-adaha hedge fundadu, bankiyadu, dhaqalaha dunida ay ku hayaan, islamarkaana uusan u taagnaanaynin. Inkastoo marka loo fiiriyo in Dogecoin ay imaadaan oo pumpka heerkaa la eg ay soo gaarsiiyaan, aada moodo in wax weyn iyaga uusan uga soo kordhinayno. Dagaalkii dhinaca stock buybacka qaybta dambe ee shortka uu u wanaagsanay inay dagaalkeeda kusii jiraan, laakiin kambaniyadii aada ku waaweynay ee sheegan jiray inay yihiin dadku caadiga ah in stockga aad gadan karto oo share aad ka gadan karto hadday isticmaalayso Robinhood, applicationo fara badan iyo kambaniya aad u fara badanaa jiro oo ku ogol stockyada dunida inaad share ka gadato, kasi soo gadato, iska sii gado, laakiin iyaga naftigooda waxa ay ku nool yihiin ayaa maanta waaqicadii soo baxay. Waa saaxiibkiin sidkooda dhahayo. Qodobkaas ayaana maanta jecelnahay si aad inoo falanqeyno iyo rajada in Bitcoin uu noo tago 38,000 ee doolarka Maraykanka ah. Haddaa nagu cusubtahay dhinaca YouTube-ka, like noo dheh, share dheh, asxaabtaada la wadaag, asxaabta dhinaca Facebooka liveka nagala socota gruubyadii nala sii wadaaga. Inta muuqaal ku socdo waxaa lala wixii su-aalahana waad nala soo wadaagi karaysan. Qaybta maqalkane waxaan jeclahay bal in aydun ila soo wadaagtaan sida uu iminka idiin soo gaarayo maqalka marka ay noqoto, oo aan isleeyahay bal asxaabtu su-aalahoodu ayaguna aydun ismaqashaan. Wanaagsan yahay sidaan dareemayo. Su-aalahana waad ila soo wadaagi karaysaan, share dhaha, like dhaha, isla markaana asxaabtiina iyo gruubyadiina kale ee la wadaaga. Waxaan arki karaynaa in jawiga guud ee crypto maanta uu noo kala kacsan yaho, mawjaduhu ay sidani noo kala dhaxayaan. Hadday ahaa lahayd Wall Street Bet oo number zero kasoo kacdo Bitcoin dhinaca kaftanka suuqa CoinMarketCapka nooga horeysa. Haddaad aragto oo CoinMarketCap aad tagto idistira suuqa crypto fiiri ee zero, qolooyinkan la magac baxay Wall Street Betska aad ku aragto number zero inay ka kaceen ayaka, hamoodin hanti ama coin ama shilling, waa kaftanka dhinaca cryptada, maadaama weerar dhinaca coinkii kaftanka ee Dogecoin ay kusoo qaadeen, laakiin lacagtii Dogecoin ku baxday XRP iyo Stellar Lumens ayay kusii socotaa. Nasiib wanaagsan ayaan leeyahay asxaabtii Stellar Lumens goobaha hoose 48 saac ka hor kasoo gashay, maadaama dagaalkani raggani ay soo qaadeen 5tii saacadood ee ugu dambeysay ama ilaa 6dii saacadood ee ugu dambeysay saacadda Universal Timeka xuraanteedu dhinaca Twitterka heerkii ugu sarreeyay ee coinka Dogecoin u gaaray. Raggani waa rag dhinaca platformka Reddit ku dhex dhibanayo. Waxaana jecelahay bal inta aynan u gudbin falanqayntooda iyo dhaqaaluhu siduu u shaqeeyo, waxaa la yiraahdo shortka suuqa la dhahayo coin suuqani waa uu soo dhici doonaa, iyo soo dhicidaas naftigeeda lacagta aad dhiganayso iyo waatola short buybackan waxaa la yiraahdo oo kalifi karaya in lacag si kale oo dawaq ah aad usoo gasho suuqa, isla markaana weli meeshii aad rabta adigu aad ku hayso, oo aan jeclahay in si gaara aan u falaqayno. Raggiinan taagan waxaanu trade garaynaa suuqada stockgane. Short buybacka waad u tala hayn karaysaan, iyadu naftigeedu halis ayay keentaa in stock aad trade garaysa maantane wax macnaa ay soo kordhin karayso male marka aad fahamto sababta aadan candlestickii aad dhigtay aadan marnaba u arki karaynin, waana sababta kalifaysa oo aan jecelahay inaan kula wadaago. Waxaanu dareemi karaynaa 37, is real ano ha 36,000 ano waaya. Waxaas refresh maadan dhehne, maxaa dhaca? Bitcoin 37,000 tegay, waa adigii 38 rajadiisii qabeen. Garantili waa tegay 37,157 Doolarka Maraykanka dhibic 91, 18.50 ayuu ceerka isku soo shareeray 24-kii saaca lasoo dhaafay. Waxaana dareemi karaynaa momentum aada u wanaagsan in uu ka jiro. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sabri dulqaad aan ka qaadnay, asxaabtaada lasii wadaag. Waxaanu dareemi karaynaa dhanka kale ETH isagu naftigiisu darbigii 400 iyo 500 haygii in mar kale dib aan u jarayno. 10% ayuu cerka isku soo shareeray. Bala Polkadot ayaanu dareemi karaynaa iyadoo naftigeedu 17.11 centi oo doolarka Maraykanka 2.43% ayay cerka isku soo sharartay. XRP dagaalka saddex soddonka centi ayuu usoo jiraa. Cardano isaguna 36 centi, waxaanu dareemaynaa 9% inuu soo qaaliyoobay. Obola Dogecoin meeqaad soo qaaliyowday? 1000 iyo hee above-ba ka badan, laakiin hadda waxaanu dareemi karaynaa 304% boqol ama 470 24-kii saac inuu isku soo shareeray oo double digitkii ugu sarreeyo wahay beni inuu kasoo dhaqaaqo suuqa market capka. Coinan fara badanna saasuu usoo dulmaray, islamarkaana uu taagan yahay weli dagaal ku jiraa. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa safka 12aad in uu market capka ka joogo oo lacag malaayiin ah ay soo gasho. Waanu dareemi karayno, islamarkaana aanu leenahay waa kaftan, hamoodin ciyaar. Kaftanka ama memeka waxaan loo yaqaano dunidu waa isticmaashaa, igaraal noqda, dunidu waa ay isticmaashaa, islamarkaana siyaabo kala duwan ayay dadku dhinacaasi u isticmaalaan tipka coinkuna. Bulsho fara badan oo aaminsan ilaa 2013-kii ilaa hadda ayaa ku dhex nool oo ifka ugu jecel in coinkani ay wax dhahaan ama ay dhahaan ob iyaga soo qabta aanu xirane ama aanu dhahno. Laakiin asxaabtii GameStop ayaan jecelahay in aan idinla wadaago. GameStop waa suuq share oo dharadiisa lagu trade gareeyo suuqyada waaweyn ee dhinaca stocka. Waxaana jiray labadii sane ee ugu dambeysay in kambanigaasi uu la daalaadhacayay in shirkado aada u waaweyn oo dhinaca Wall Street-ka ah ay short ku hayaan ama ay dhahaan stocka ama shareholderada ama sharekan la yiraahdo GameStop ee Wall Street waatole stockyada aad ku arki karayseen in uu la daalaadhacayay in uu qiimihiisu ay uu dhaafi waayo. Wuxuu kasoo dhacay ilaa 200 iyo jajab labadii sane ugu dambeysay, 20 ilaa 27. Rag shirkado waaweyn ah oo hedge fund ah iyo bankiya ayaana maalin waliba short garaynayay. Mar walba oo ay short gareeyaan oo ay dhahaan macnaheedu stockgani ama kambanigani lagu trade garaynayo hadeertan GameStopka ee lagu trade garaynayo dhowr iyo labaatanku waxa uu imaanaa 19, lacagay dhiganayaan. Lacagtaas haddii suuqa ay usoo riixaan in 19 uu yimaado, billions ayay iyagu faa-iidayaan. Laakiin xaggey ka imaanaya? Waxay ka imaadaa retail traderska iyo traderada kale ee sida annaga oo kale ah ee iyaguna doonayay in suuqaas stocka ay ka faa-iidaan oy dhahaan ob instructionka ama qaabka candlesticyadu maanta way wanaagsan yihiin, waana loo yaabaa in aanu areada 22 iyo 23 aanu tagno, halka dad bangiyo iyo shirkado kale oo hedge fund ahna ay iyagu ku nool yihiin oo qura inay ku taajiraan in coinka shilinka ay ka dhigaan raqiis. Waxayna sameeyaan bet ayay short garaystaan, betkaasaa laga dhigaa. Kadibna hadday arkaan in betkoodu dhumayo, waxay sameeyaan wax la yiraahdo payback short betkii ay sameeyeen, oo macnaheedu yahay in lacag cash ah qiimihii qof kale ay ula tagaan, idhaaho lacagtan cashka qabo, shilinkan intaan ku gado, orderka hadda fill garay, oo uu suuqi sidaasi ay ugu cadaamaan dadka retail investorska ah. Dhalinyar aada u fara badan oo dhinaca Wall Streetka iyaguna traderska ah, laga yaaba xataa taajiriin inay yihiin oo lacag ay haystaan, nimankani la yidhaahdo Wall Street Betka ayaa waxa ay dhinaca Redditka 3dii bilood ee ugu dambeysay platformkadan platform ay u bixiyeen ama forum ay u baxsadeen Wall Street Bet, oo ay uga soo horjeysanayaan qoladani suuqyada dunida ee gaar ahaan shirkadahani Wall Streetka ay iyagu bangiyada iyo hedge fundada ah qaabka suuqa ay u wadaan maalin weliba, maadaama iyaga keliya kuwa guuleysanaya ay yihiin. Tradersku waxay dhaheen wax walba oo aan sameyno waxaa ballan ah in aanu cagaha ka ruuxno Wall Streetka oo aanu ayaga kasoo horjeysano lana bet garayno meel allaala meeshay la galaan. Xitaa dahabkii silverka, xitaa SLV gan xataa weerara ay ku qaadeen, laakiin waxbayn ma soo kordhin, maadaama ninka ugu ba-an ee haysta suuqan sharearka markay noqoto dhinaca digitalka ee silverka oo kale JP Morgan uu yahay. Laakiin yaa garanayo, 10 sano ka badan ayuu ku hayaa musiibadaasi shortka isagu naftigiisu suuqa dhinaca qalinka marka ay noqoto ama silverka aanu naqaano. Marka dhalinyaradani waxay sameeyeen lacag ay aruursadeen, Waxay hal mar bilaabeen inay gataan GameStop. Gadashadii ay gadanayeen, lacag fara badan ay ku qubayeen. Mar weliba oo shareka companyga GameStop uu $12 qiimihiisii qiimo ka sarreeya uu tago, millions ayaa kambaniyadii dhinaca shortka ku hayay dariishada ka baxaysa. Iyagana waxay ku qasban yihiin in shortkii ay galeen ay kusoo sameeyaan buyback. Buybackaasina waxay keeni karaysaa short buybacka inay u kalifto in lacag kale gacanta cash ah ay qaadaan, qofka loo dhiibo la yidhaahdo qiimaha hadda uu jooga gado. 20 soo maraya ayaa 400 iyo jajab la gaarsiiyey. Kadib waxaa timid in hedge fundadii isla hadlaan. Wall Street ayaa waa afar bangiya, afar company oo waaweyn. Waxay bilaabeen inay isla hadlaan oo dhan ob war kooxaa nala gedinaysa suuqa oo millions aan marona hadeertaan khasaaraha oo buybackna weli aan ku jirno, xataa lostigeena aynan awoodin inaan xirno. Si aan u xirno waxaan keeni karaynaa oo qura in buyback aan sameyno. Marka buyback aan sameynayno, maxaa marka xala? Waxay noqotay in la yiraahdo ob Robinhood, dhammaan exchangeada ama brokerada laga isticmaalo ee lagu trade gareeyo suuqyadan stockyada, waxay bilaabeen inay dhahaan ob waxaad awoodaa oo qura inaad iska gado. Haddaad haysatay GameStop waad gedi kartaa, laakiin ma gadan kartid. Oo maxaa dhacay? Waxaa dhacay kooxdii asxaabtii ICE oo companygan ee New York Stock Exchange oo clearance xitaa companygan ee Robinhood oo ah oo tradekii waxaan markay dhex maraan xisaabtan marka la kala wareejinaya, hadhow companyga ka madaxa waxaa ka madaxeed ayaga uga madaxa qoladan ICE la yirahdo, Intercontinentalkan New York Stock Exchange-ga. Waxay dhaheen ob anaga aba dhibaatana haysataa, SEC-tiga waana soo aado, senataro waana soo waceen, kambaniyadii hedge fundada ah millions ayay marayaan oo khasaare ah, weli waxaa usii dhiman short. Waxaana la xirayay maanta iyada naftigeeda dhinaca marka ay noqoto suuqoodan qaybtan waxaa la yidhaahdaa qaybtoodan oo tole future contractyadooda ayaa la xirayay oo dhinacani marka ay noqoto GameStopka. Marka waa inuu 20 yimaadaa, haddii kale millions dariishaday ka qaadanayaan. Marka millionkaas stockyada caadiga xitaa waa yimido. Waxaanu arki karaynay Nasdaq iyo Dow Jones iyo company aad u fara badan in loss lagu xiray 48-dii saaca lasoo dhaafay, laakiin haddana ay soo yara kabsadeen 24-kii saaca lasoo dhaafay. Loo yaabo iminka maanta in lagu furi doono iyada naftigeedu loss inay ka bilaabaan oo kahor ay usii socdaan, laakiin caawa loo xiri doono minus ayadoo ah. Sababtuna waxay tahay oo qura musiibada dhalinyaradani ay geysteen. Dhalinyaradu waxa waa geysteen, laakiin 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay iyo in ka badan ayaa waxaa lagu hayay retail investorska ayay hay-adaha sharciyadu ka hortagaan, dib dambe dhagaxaad ayaysan u gelin, ama hay-adaha sharciyada ayaa dadka hantidooda dhowra. Hay-adahani sharciyadu waxa ay dhowraan oo qura kambaniyadan waaweyn ee hedge fundada ah iyo bangiyada ayay lacagtooda dhowraan. Adiga ama ha lagaa qaato, ama ha kaa biibto, ama Ponzi scheme ha ka noqoto, ama pyramid schemekooda saan maalin weliba short buybagan ah ha lagaaga dhaco, maalin weliba waxaa tahay dhibanaha. Waana nimanka keliya ee maanta dunida tusay in dunida ay u baahan tahay dhaqaale aan la kala lahayn iyo suuq xor ah. Tusaale, Robinhood account aan ku lahayn, waxaad rabtay inaad GameStop aad haysatay aad gadato, ma gadan kartid wax walba haddaad samayso, laakiin waxaa lagu ogolyahay inaad iska gado si coinka hoos usoo go. Sababto ah haddii la yidhi malaayiin dhalinyaradan kala duwan ee hadda haysata ha lagu qasbo inay wax gadaan, minis dhuuqa suuqu ha soo dego oo qura waaye. Gadashada buybacka waxaa loo ogolyahay hedge fundada oo doonaya lostigooda inay celshaan, haddii kale diriishaday ka baxayaan. Marka sheeke aad u dheer waayo oo dhinaca dhaqaalaha waxaa waaye waxaa jiro godad fara badan, laakiin dhalinyaradu ayagu way sameeyeen, way tuseen in hay-adaha sharciyadu batataba qof retail investor ah ama normal trader ah uusan wax abaala ka dhex lahayn marka ay noqoto Wall Streetka. Laakiin iyagu way ka hor imaadeen, islamarkaana waxa ay dunida tuseen waxa ay ku taagan yihiin suuqyadan oo dhanbo inay tahay oo qura maalinta ugu dambaysa gambaleelka in lagugu yeeriyo, lagu yidhaa ob lacagtaada waxba ma ku gadan kartid, laakiin tan aad haysa annagaa kaa gadan karna ayadoo raqiis ay tahay. Sababtoo screenka waxa lagu tusayo waa taas. Mid kalaa sii dheer, Robinhood wuxuu gadaa coin aad u fara badan oo kala duwan. Xitaa cryptadii ayuu dadku u diiday inuu ay dib u gataan. Wuxuu bilaabay inuu yidhaa ob waa iska gedi kartaa oo qura buuqi markuu soo baxay Dogecoin oo kale oo ceerka isku soo saaro. Sababtoo ah dhalinyaro markay arkeen meeshaas in ay geenan wanaagsan kasoo heleen kambaniyadii 2da sano ee dhalatay ee dhamaatay soo short garaynayay kambanigani, maxaa la yihahdaa, GameStopka oo kale iyo suuqyadan game suuqan GameStopka, Ay dhulka lasoo jareen, isla markaana weli laga rabo in loo xiro, isagoo hadda xitaa 500 iyo 400 ayuu kusii laabtay stockii GameStopga markii dib ay dhaheen waa loo furaya, maadaama sababtoo shortigii uu ka future contractyadoodii uu xirmayo, isla markaana lossiga Wall Street ay dib u qaadanayso. Waxaana arki doonaa sida ay uga falceliyaan suuqyada, maadaama mawjadahani yihiin mawjado hore iyo gadaal saan isaga wada xiran oo isku wada lifaaqan. Hadday qolo degto, qolo kale ayaa la wada degto. Waana sheekadii home bubblekii 2007 no sideedii oo kale, mawjadaha iyo ka xun ayaa loo sii socdaa. Asxaabta dhinaca Telegramka ayaan kula soo wadaagaya xaalku siduu yahay, laakiin kaftanka ama dhalinyaradani waxay bilaabeen coinka Dogecoin oo isagu 2014-kii, 13-kii iska ahay coin dhinacan kaftanka ama memeka ama waxyaabaha shactarada ama maaweelada ah dadku ay wax isku weydaarsadaan, bulshada fara badanna ay coinka trade garayso. Welina sidii memeka loo isticmaalo ayay haddana dhinaca Redditka iyo dhinaca Twitterka ay ku dhaheen up, maadaama nala tusay in lacagteena aynan awoodin inaanan wax ku gadan karin, oo mar weliba aanu nahay qolada keliya ee la rabo Wall Streetku inay ka guulaysato. Hadda crypto 24 saac suuq xora ah maanu fiirino maanta. Haye, waayahay, nageeya. Wall Street Betka mid kamid ah Wall Street Betka wuxuu dhahay, horta yaa arkay oo dhahay, muxuu dhahay? Igaraal noqda, dareemaya xoogaa hergab. Wuxuu dhahay, yaa ka warhaayuu dhahay oo arkay, maxaa la yidhahdaa, coinkan la yidhahdo Dogecoin oo $1 ah? Waxaa la yaa $1 iyo Dogecoin $1 ah, ka daa ciyaarta. Laakiin maxaa bilaabatay? Waxaa bilaabatay in markiiba ay bilaabato mawjadaha coinku in ay isi soo dilaacaan, isla markaana beniye inuu kasoo tegay ilaa iyo dhowr ayuuba tegay. Garaal noqda, beniye ayuu kasoo tegay, dhowr iyo ayuu dhowr iyo muxuu tegaa? Waxaan filayaa misia dib aanu aragno oo aan fifirino bal maxaa dhex maray suuqiisa, inkastoo aan la soco, sababtoo coin iska kaftan waaye. 4 centi, 5 centi waa taa ku furanay, laakiin aanu aragno pumpka iyo siduu usoo bilaabay. Bla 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 bla, maxaa ka qaldan? Bla bla bla, rankiga 12aad. Okay, waa coin kaftan. Kaftanka waxaa waaye dunidu maaweelada waxa waa wax weyn waaye. Mararka qaarkood dad fara badan oo ku bashaalaan xilliga ay u kororto ama jaanisku uu noqdo, waan arki doonaa. Up highgiis wuxuu gaaray 10 centi ku dhawaad, adi 7 centi iyo jajab ayuu tagay mawjadu markay soo dilaacday. Sell iska naqaanaa, waxaan ku sugi karaynaa areadii haddana 2 centi inuu iska yimaado, ama ilaa iyo muxuu imaan karaya, hal dhihi karaya ilaa iyo 1 centi, 1 centi ilaa 7 centi. Waxay ahayd mawjadaad u weyn oo kaliftay in market capkiisii dhamaay uu 12aad safka uu soo galo. Laakiin lacagtii ayaa iminka dib waxay u galowsaa coinanka kale ah Stellar Lumens iyo maxaa la yirahdaa coinkani la yiraahdo XRP, maadaama iyaduna ay dhinacaasi ay asxaabtu qayb kamid a lacagaha ay u wareejiyeen cryptada. Si kalena way usoo gaari doontaa. Waxaa la isdhihi doonaa in janisya ay ka helaan. Si 4tii saacadood ay ugu dambeysane lacaguhu iminka si aada waxay ugu soo qulqulayeen dhinaca XRP iyo Stellar Lumens. Waana arki doonaa momentumka hadda Doge hypekii mawjadiisii, maadaama ay ahayd mawjad soo dilaacday iska degaysa. Horta coinku bitaatan maka dhamaanayo inuu sintii iyo eridiisu noqdo, laakiin waxaan dhihi lahay asxaabta doonaysa in coinka kaftanka iyo Doge ay la noolaato dhinaca tradeka, areada centi isaga suga, hawelwelina. 4 centigan hadda uu marayo, 24 saac kadib meeshiisii ku noqonaya. Waan iska caadi, suuq xora waayo crypto maaha suuqa Robinhood oo la dhahayo ama ku oo qolooyinka nimankan, maxaa la yirahdaa, maxay dhahaan, waa iga maqanta sheekada jifo shaqada Soomaalida. Waxay dhaheen ha waxaa brokera lacagtaada ku haynayo. Wallahi adan awoodeen xataa mararka qaar taadu wuxuu kuleeyahay go-aanka aniga iskale staan samey oo qora. Waana tan dhalinyarada hadda Wall Street Betka lagu sameeyo, la yiri ob ma gadan kartiin haddii xataa balance halkan ku yaal, laakiin inta aad haysato hadda waad iska gedi kartaa, haddii kale waa iska qulquli kartaa. Xitaa withdrawga laguma ogolo ilaa suuqa uu jawigiisa ka saxmayo. Anigaa nala gedinay miyaa doonta? Weligeenba waxaan u nooleen inaan idinla gedino, laakiin maanta waxaad keenteen miyaa inaad nala gedisaan? Su-aasha ugu weyn ee taagana marka waxay tahay, Wall Street Betku waxay dunida kusoo kordhiyeen shirkadahan Kambaniyadan iyo bankiyadan dabada iskula jiro in lala gedin karo, oo ay dhalinyaradu iyo dadka caadiga ah hadday forum ama goobo isugu yimaadiin oy dhahaan ob waa in aanu sidan samaynaa si qoladan aanu u tusno waxaanu nahay, sababto maalin weliba qolada la dhacay waa annaga. Maalin weliba qolada suuqu uu dhacayo, maadaama aan anagu nahay, maanta ayaga aanu u tagno. Ina ayaga u tagna, maxaa ka imaanayo? Waxaa ka imaan doonta miro dhalka dhabta, sababta suuq xoraa jiro, duni xoraa jirto. Ab ma jirte laba qolo oo qura ayay kambaniyada dunida iyo dowladaha duniduba waardiye ka yihiin, hedge fundada iyo bangiyada. Wixii ka sokeeyo Ponzi schemekaas ay ku dhex noolaanayaan oo laleeyahay ob waa lala gediyaa. Marka dhalinyaradu waxbay soo kordhiyeen, loo yaabo dhaawac inuu gaaray, ilaha garan doona xaalkoodu siduu yahay, laakiin waxaanu dareemi karaynaa inay dunida mar kale tuseen in dunidu ay u baahan tahay dhaqaale xor ah, decentralize ah, oo aan cidina kale lahayn, islamarkaana dadku suuqooda xorta waxay doonaan ay gadayaan, waxay doonaanna iska gadayaan, suuquna qiimaha gaarayo. Laakiin marka lagu yidhaha hedge fund waxay ku jirtaa, maxaa la yidhaha, short buyback loss ay galowsaa, millions ay gasho hadeertaan, haddii suuqu sidaa usii socdana millions iyo billions ay sii galehe. Ob idinka jooga, ayada bilyankan ama milyamadan ay khasaartay buyback ha ku samayso, bal ha soo kabsato si idinka idin dhacdo. Ilaa hadda ayadaa dhiciddu ku socota oo millions aa dhumayso. Wadkaa dhaqaala sidaasi ku dhisan. Xaqiiqdii tan ma sii shaqaynayso. Wall Streetna crypto ama jid ha furto ama jid kaliyay furine, hadda iyaday jid ku furan tahay. Tooda ha soo daboolaan, dollarkoodan ha soo xaliyaan iyo dhaawacyadiisa, stock buybackkana ha arkaan mawjadaha dhalinyarada hadday midoobaan ay furi karayso. Wall nimankan dhalinyaraduna waxaa la dhihi lahaa og imaada crypto la noolaado, naga dhaafa pump and dumpkan haddaad noo keenteen coinkii kaftanka oo kale oo Doge. Inkastoo haddaan dareemayno inaydun ay yara fahmayaan cryptado, laga yaabo coinankan hadda XRP ay aadeen iyo Stellar Lumens, Ethereumka, Bitcoinka. Qofku crypto uun meel hadduu kasoo galo, marka wuxuu leeyahay kan maxaa waay, kan maxaa waay, kan wuxuu bilaabayaa self study. Marka qofku inuu wax isbaro, isfahansiiyo, kabacdina baaritaan lacagtuna way soo farraqmeen oo sidaas ayay mawjad ahaan coinanka oo dhan ugu soo wada geli doontaa. Laakiin haddii la asxaabta dhinaca Telegramka ee taagneed oo Dogecoin maxaa waaye, Elon Musk Elon ma tweet garayn. Elon wuxuu soo tweet garay waxay ahayd oo biogiisa uu kusoo diray signalka ama calaamada Bitcoin-ka oo waxaa waaye dhinacaas ka ah Twitterka. Waxaa waaye wuxuuna siiyey calaamad aad u wanaagsan oo Bitcoin hashtag haddaa qorto, calaamada Bitcoinka qurux badan ayaa hashtagaada raacaysa oo waxa platformyada kale uu kaga fiican yahay. Jack Dorsey ninka la yihahda ayaa na nagu soo kordhiyo. Waxay iska ahayd arrin aad u wanaagsan, maadaama isagu naftigiisu saaxibul crypto, saaxibul Bitcoin waaye. Laakiin haddana Wall Street waxaa waa raxmad male. Qofku si walba uu aad isu tiraahdo waa iska yara rooya, subaxa dambe hedge fund iyo maxaa la yidhaha banki dabadii inuu la galo oo ku leeyahay annagaa naga soo horjeesato, suuqaa rabta inaad naga gediso, annaga hadda kula gedinayno maanta o dhan. Marka maxaa joogay inaad dhibara ahaato adile lagu dhaco. Marka waan arki doonaa wixii kale kasoo kordha. Xaaladuna sidaas ayay dhinaca Dogeka ka tahay. Asxaabta Soomaalidana waxaan dhihi lahay, Flare waxaa iyada naftigeedu iminka ay caddaysay in smart contract Dogecoin lagu dhex dhisi doono, laakiin ma haddaan gadanaa? May, ma gadanayno, sababtoo haddii Doge bulsho fara badan maadaama leeyahay 2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, mudduu soo rafaadaya. Xaqiiqdii coinku mana dhinto, meelna ma tago, meel alaacay centi, 2 centi, 3 centi, centi, 2 centi, beni iyo meelahaan uu dhexdhexeeya. Laakiin community fara badan maadaama uu leeyahay oo dad fara badan ay aaminsan yihiin waxaana memeka la yiraahdo kaftanka, haddii smart contract lagu dul dhiso Flare, waxaa waa XRP mawjad kale wada, companyga Ripple mawjado kale ay soo kicinayaan. Waxaan isleeyahay arrintan waxay keeni doontaa pump kale coinka inuu yeesho, nolol fiicanna loo yaabo smart contract iyo waxyaaba kale, EVM yadan kala duwan ee smart contractka ee Flare iminka Litecoin ay la qabatay, XRP ay lasoo qabatay, hadday Doge lasoo qabanayso, waxaan leenahay o Doge miyaa smart contract u keenaysin? Ha loora centi ku sugaynaa. Marka asbuucyadan ha maxaan isku ognahay? Centi inaanu ku sugno Doge. Arki doona smart contractyadan Flare iyo Ripple dabada ka riixayaan bal waxay keento. Laakiin maaha waxaa hadda socda. Hadda waxaa socda dhalinyaradan la yidhaahdo Wall Street Bet oo mawjado kasoo kiciyo suuqyada dunida stockyada. Haddana crypto tsunami la yidhahdo. Tsunami hadduu kaco waxaa waa xataa dheheed oo dhinaca kale kuu dhaaf. Marka hadda dhinaca kaleba noo soo dhaafeen oo XRP iyo waxay ku shubmeen Stellar Lumens. Marka arki doona Bitcoin inay usii dhamaan doonaan.
Waa dhalinyaro kolleybo, xaqiiqdii wax jirana way soo bandhigeen oo ah hantidoodii meeshay doonaan inaysan la qaban karin, suuqay doonaanna aysan bet garayn karin, sababtoo ah gaaladu waxa waaye horta ma kala taqaano oo waanu ognahay axkaam iyo wax kala qabanayo male, waa ha socoto. Laakiin ha socotadoodii ayay waxay kusoo kordhiyeen sheekada ah stockaa gataa iyo stockaa trade gareeyaa iyo waa xalaal. Waxaas horta intaynan gelin hawshaas, igaraal noqda. Shortigan waxaa la yidhaahdo ee ah suuqan waxaan ugu qamaartama inuu soo degayo, hadduu soo degi waayo mar waliba uu orderkaygii yimaado, margin call intaan heli lahay buyback aan sameynaa maantoo dhan. Waa dhibaatada ugu weynay dhinaca marka ay noqoto galbeedka, suuqyada iyo kambaniyadan dhaqaalaha qaab complicate ay u dhisaan oo aada u adag, hore iyo gadaal ah, isla markaana aad is leedahay mararka qaar, waxaan maxaa dadkan dhibaatadan iyo cadaabtan maxaa gelshay? Laakiin alxamdulilah, ilaah nagu manaysa diin Islaam. Waxaa waaye hanti iyo lacag markay timaado aniga jidkeena waa iska cadiya, laakiin ayaka weligay ma maqal. 48 saac ka hor ay ugu dambeysay sheekadan la yihahdo buyback stocka oo shortka ah, oo sheekada waqa xataa suuqa ma ka gadanaysa, casha qaadee qolaa leedaho hadda soo gad, inta ka gad, inta ka gad, maantana cashkaasa wareejinaysa, buyback ka samaynaysi, lostigaadan dhinaca qamaarka aad gasho aad u ilaaliso oo aad u tiraahdo ob soo celi. Laakiin malaayiinay kugu noqonaysaa, sababtoo dhinaca kale waxaa ka socda real order, aadna real order aa samaynaysaa oo cashkan ha qaado qola u dhiibtay. Wallahi waxbay soo bandhigeen, wallahi billahi barasho wana alla adduunyay barashoy barasho wacan oo dhah. Hadda marka Flare haddii maxaa la yihahdaa companygani Dogecoin ay kusoo wareegaysa, waxaan dhihi lahaa loo yaabo smart contractyadaasi coinka bulsho fara badan maadaama uu leeyahay, Flarena ay doonayso hadda iminka inay wax ku dul dhisto. Waanu arki doonaa in chance aanu ka helno haddii areada centiga uu yimaado. Dhanka kale waxaanu arki karaynaa momentum aad u wanaagsan dhinaca Bitcoinka inaanu haysano, isla markaana yaraa noqda. Waa ila soo wadaagi karaysaan wixii su-aalaha. Sakriya waa nadiif, aad aa umahadsan tahay. Wixii su-aalaha inta muuqaal ku socdana nala soo wadaaga, like dhaha, asxaabtiina loo wadaaga. Halkan waxaanu ku falanqeynaa technolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency iyo arrimaha dhinaca dhaqaalaha. Mararka qaar inkastoo maanta ay naga tilawday oo ay naga gashay Wall Streetki iyo suuqadii stockyada iyo wixii ka socda, laakiin waxay ahayd mid aynu isku dhaafsanaynay aragtida Wall Streetka, stockyada waxaa ka jiray dhalinyaradani la yidhahdo Wall Street Betka, sababta ay u kalifayeen in ay soo bandhigaan in hedge fundada iyo bankiyada batatanba aad adigu bet garay karin, laakiin ayagu ay awoodaan oo qora inay ku bet garayaan. Haddaad adigu isku daydana aad noqonaysa kan la leeyahay hantidaada waxba kuma gadan karti. Lakin crypto waxaas oo dhan waa ka madax banaanta. Waatan mawjadooda hadda waana dhex martay, waxaan ugu soo martay Dogecoin, hadda waa taasa meeshaas kusii socoto. Bitcoin inay noo sii tegi doonto waa loo yaabaa. Sababtuna waxay tahay resistance aad u wanaagsan maadaama iminka aanu haysano, islamarkaana aanu dareemi karayno areada marba meel in uu Bitcoin inagu xirmayo oo loo yaabo. Saaxiibkay Asmar Xaaji wuxuu dhahay, Asmar Xaaji, maanta seven Dogecoin wax ma laga faa'iidin miyaa leedahay? Ababaay, waa la faa'iido maahane, kun jibaara dadii soo faa'iideen. Dadkii centiga kusoo galay 12 saac, 14 saacadood ka hor ah, waxa waaye aaday u faa'iideen, sababto ah centi to 7 centi wax ciyaara ma aha. Beni dadkii ku haystay ee hore asxaabu Dogecoin u ahay double digit maahane kun digit ayay soo faa'iideen, Xaaji Cumar. Laakiin ciladu maxay ka Asmar Cumar dhaho waxay ka jirtaa hadda mawjada waa isku dhamaatay, waa baxeen. Lacagtina maxay gashay? XRP iyo Ripple, Stellar Lumens kusii socotaa, Bitcoin ETH inay usii tagto waa loo yaabaa. Laakiin coinka hadda centi hadduu kusoo noqdo kale, fariintan hadda ama warbixintan ee Flare ay soo sheegtay ay leedahay EVM keen aan ku dul dhisayna oo smart contracta u yeelayna, maadaama coinkani uu ilaa muddadaas soo jiray, hadafka uu u jiro oo qurana ay tahay kaftan, welina bulshadu ay sidan u jecel yihiin la trade gareeyo coinkii, waxawaa miningkiisii iyo proof stakegiisii, 51 attack iyo dhibaato aysan ka dhicin oo bulshadu ay ilaashato consensuskeeda. Ababa coinku wuxuu dunida waxa ugu muhiimsan waxaa war waxaan bulsho aaminsan ilaashata nidaamkiisa, horumarkiisa. Horumar horta developeradii sameeyey iyagaa isaga tegay 2014-ka. Waxay dhaheen, ob war waxaan meme iyo kaftana u talagalna, laakiin idinka wax kala u wadin. Waa markii la trade garaynayo CoinMarketCapka safka 10aad iyo waxbuu ku jiri jiray miya mise afaraad shanaad uu ku jiri jiray. Xaqiiqdii waxay dhaheen, oh, coinka waxaan ugu talagalna kuna meme iyo kaftan iyo waxaas, laakiin idinka waxaaba ka dhigteen wax 24 hours la trade garaynayo. Marka Hadda mustaqbal uu soo yeelanaya Flare hadda hadii kusoo biirtay, laakiin ma haya mawjadan bit ah waa Wall Street Betka way baxee, ha kala dego sintii waxbuu iska noqonaya. Haddaad doonayso mustaqbalka loo yaabay inuu wax kasoo baxaan dhinaca smart contract, maxaa yeelay smart contract waa technology aad u casri ah, platformyadii lagu dul dhiso oo dhanna way ka faa'iidaan. Flarena waxaad moodaa hype aada u wanaagsan hadda inuu la soo helo. Mawjada muu doonayaasna inuu kasoo kiciyo mise waxay ka tahay xaqiiqo? Waanu arki doonaa bal waxa ay ku dhawaaqeen, lakin waxaanu dareemi karaynaa inay leeyihiin Flare will be integrating the network lines allow Dogecoin to be based Flare trustless compatible EVM smart contract. 28-kii January 2020. Just like that, the project reputation falls 10 percent point. Pointless. Absolutely. Flare markay dhaheen waxaa waaye waa EVM keena smart contractyadeena machine waxaa waaye tole mashinada virtual machineka ku shaqeyn doonaan dul dhigaynaa. Waxa waaye waa iska taqaanaa markay noqoto dhinaca Twitterka oo bulshada waxbay isla wadaagtaa. Marka qaar aan dhahaybo 10% buu dhulka soo gala hadalkiinaan qaabdarada bis markaad tirahdeen Doge idin ma baahna camal waaye sheekada. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa in chance wanaagsan uu ahaayo oo ceerka isku sharay. Doge Flare is wow, 53.4% dhinaca Twitterka markay noqoto. Marka waxaanu dareemi karaynaa in integrationkaas VMwareka virtual machinku in uu chance u keeni doono, isla markaana loo yaabo haddii sinta dad ka soo gasho momentum wanaagsan ay ku noqoto oo aan isleeyahay bal og yaraa noqda. Warbixinada kale aan fiirino bal oo dib jawiga ugu noqono, sababtoo ah waxaa iska caajisnay, laakiin haddana mawjado kale tsunami naga dhex dhacoy. Marka waxaas dhaa bal tsunamiga asxaabta ha fahanto bal inaan wax dhaafoyno ay xaalku uu sidan yahay, dhalinyaradana ay howlahaasi nagu wadaan. Amiin dhamaanteenba waasan tahay. Mawjadaha Bitcoin-ka haddaanu dib ugu noqono, waxaanu dareemi karaynaa in ilaa iyo 37 iyo boqol iyo xoogaan isugu imaanay iminka, laakiin waxaanu dareemaynaa 36,750 iyo above in aanu yaro marayno difaaca resistance aada u wanaagsanna aanu ka haysano areada 34,000 ee dollarka Maraykanka. Haddii mawjadu sidaa noogu sii socotane, waxaanu dareemi karaynaa in momentumyo aada u fara badani ay kamid yihiin waxyaabaha arrimahani kor noogu soo qaadayo, sida Elon Musk, bilyonaarka dunida ugu sarreeya maanta, ninka dahabka ceerka u doonay, ninka dahabka ceerka u doonay, tujaarka dunida ugu sarreeyana ah, dahabku keen horta waa arki doonaa. Laakiin tujaar haddana weli dahab doonayo waayo taaga kuwa dhulka aad ku haysaan oo maalin walba aad tirahdaan gold bars nala yiraa oo maalin walba aad wax beena wax ku xiraysaan, mid kale ka keeni doonaa dayaxa ha keeno. Tweetkiisu aad uu noo soo saacidaad moodaa. MicroStrategy ayaa iyaduna waxay taagan tahay inaysan joojinaynin gadashada dhinaca Bitcoinka. Iyada naftigeedu chance wanaagsan waa supportka 30,000-ne weli waxaanu dareemi karaynaa in aanu ka haysano. Kabri aad u fara badan ayaana arrimahaasi si wanaagsan uga qayb qaadanaya qaybta baaga ama gadashada marka ay noqoto. Waxaanu dareemi karaynaa 24-ka saac ee soo socota haddii dagaalkeenu uu kasii jiro eriyada 37,627 oo aanu soo jarno. Ilaa iminka waxaan muuqaalka markaanu furanaynay 37,150 iyo waxoogaa ayaanu joognay, laakiin haddaanu 37,620 iyo dhowr kasoo tilaabno, loo yaabe in 38,000 galno. 38-da haddaanu galnane, eriyadani afartameeyada ayaanu dib loo yaabaa in xarashada toddobaadka aanu geli doono. Waana loo yaabaa suuqa suuqaani 24 saac ayuu furaya, laakiin suuqyadan kale ee dhinaca kale suuqa qiimaha nagala qaata iyagu naftigooda, suuqyadan dhinaca derivativeka markay noqoto, ayaguna waxa waaye mawjado kale ayay ku jiraan, laakiin way xermayaan 24 saac ka bacdi. Laakiin anagu dagaalka waxaanu doonaynaa in toddobaad xerashadu ay noo gasho areada saacadda universal timeka markay noqoto, in derbiga 38,000 rajo wanaagsan u qabno, areada 38-da ama 39 kale aanu toddobaadka soo soconno aanu ku furano oo momentumyo iyo saadaalin wanaagsan loo yaabo inay noqoto. Laakiin key resistancega kale ee qaybta hoose aanu ka haysano, isaga naftigiisu waa areada 30 ilaa 34,000 oo dollarka Maraykanka. Waana rajaynaynaa in 38,000 24 saac aanu indhaha kaga qaadno, sida candleadu iminka ay noo tilmaamayaan, suuquna uu yara jihaysan yahay. Elon Musk BTC miyuu la kaftamaya maanta? Aada weyn waa wuu la kaftan horta odayga waxaa waa tweetkiisa waa hadda kahor xataa waa ti lagu ganaaxo la dhahay oo Tesla waxaa samaysay miyama aqaan muxuu sameeyay, ha hype hiyi ka cad abuurtay oo twitterada tweetku waa waxyaaba dhinaca taajiriintii suuqyada markay noqoto. Hadda waad aragtaa maleyna Trump oo kale waaguu joogay Inkastoo xitaa hadda uu ku dhegan yahay oo lasoo sheegaya Telegramyo la sheegaya, uu leeyahay kambaniyadan, kambaniya kala duwan, wuxuu dhahay ob waa in la xiraa ayaga dhanba, xabsi ayay mutaysan yihiin ama hantidooda lala wareega, sababtoo ah wuxuu taageersanay dhalinyaradan sidaan dareemayo, maxaa la yihahdaa, Wall Street Betka. Wuxuu taagnay ob halala gediyo hedge fundadan, dhulka halala jaro, oo waxa waaye dhalinyaradu maanta bet ha sameeyaan ama ha ka hor imaadaan suuqa meeshay tujaaradu u wadaan, oo hadday guulaystaan tujaarada hadda ama ha faqriyaan ama baasha laisu wareejiyo xilka, yaan la dhihin maalin walba nin la taajir ahaanayo. Sababta betka ama qamaartanka gaaladu waxa waaye wayna ku faqriyaan, wayna ku taajiraan. Qolaa marna kusoo baxda, qolana waa la degtaa, laakiin qolaa waxay taagantahay weligiin ma soo baxaysiin. Waa Wall Street dhan, stockyada dunidao dhan aad arkaysa, wallahi saas way u dhisan yihiin. Weligaa hooyadeeda ka tayra wax kasoo dhex qaada, laakiin kuwa meesha madaxda ka maalin walba ayagaa saas u liqaayo. Marka Alan wuu la kaftamayay Bitcoin oo bio uu ku darsaday, wuuna aaduna u taageeraa xaqiiqdii, oo hadda kor xitaa dhowr jeer wuxuu dhahay 0.2 miya maqan zero point waxbaan haystaa uu dhahay maalin podcast laga wareysan oo dhahay imsa Bitcoin aad haysataa, sababtoo ah xuraan xataa way jirtaa laisleeyahay isaga naftigiisa groupkii cyberpunkiga miyuu kamid ahaayo geek canugan. Isaga wuxuu aada u yaqaanaa maadadani la yiraahdo C pluska, oo ah asxaabta dhinaca developerada Soomaaliyeed ee dadka Soomaalida ay doonaya inay bartaan. Waxaan dhihi lahaa iyada naftigeedu chance aad wanaagsan dhinaca codingka marka ay noqoto. C plusku waa luqad aad cajiib waa. Tesla aad aragteen mashinada ay ku shaqeyso, boodadkeeda, warshadaas oo dhan C+ ay ku shaqeysaa. Maxaa la yidhaha, SpaceX dayax gacmeedka uu dhisay isaga naftigiisu C+ waaye. Waana aragta hadda dadow saare wuxuu taagay hor dayaxa dahab ka keena. Marka waxa waaye wax kale uu keenay, laakiin beed kalena waa ay jirtaa buuq isaga iyo groupkan ka dhex taagnaa, inkastoo dariishada laga saaray, maxaa la yihahdaa, Bible. Laakiin waxaan filayaa X.com ya waxbuu soo wadaa oo cusub. Stockyada muu la qaban doonaa mise cryptadu la soo qaban doonaa, ma aqaan, laakiin arrin hype lana waa uu soo wadaa odaga. Waxa waaye Divinity warkiisa nasiib xaji walani oo Divinity si aadan ulama socda. Waxay noqonaysaa dhinaca Telegramka inaad kala soo wadaago oo aan soo fifiiriyo xaaladiisa, sababtoo ah crypto waa mawjado, waxa waa maalinba dhinacay u dilaacdaa. Waxa waaye haddaad tiraa maanta oo dhan xarkeeda ka qabana, waxa waaye iyo livelihoodkii oo dhinac kale naga saaran, waxa waaye islama keenaysa. Laakiin haddana xuraanta waxay u baahantaa mar waliba in loo toog hayo oo la yidhaahdo ob aanu ka warqabno oo aan isweydaarsano natiijooyinka iyo sidaa ay tahay. Wixii su-aalaha kalena waad nala soo wadaagi karaysaa. Waxaana dareemi karaynaa momentumyadaasi inay nagu soo wajahan yihiin, isla markaana aanu rajay karayno in momentumya iyo fursado kale dib ay noogu soo cusboonaadaan. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo liketa, shareka, subscribe-ku intuba Crypto Somali TV waxbay ku noqonaysaa. Inaguna si wada jira ayaanu hami ugu yeelan karaynaa in 24kii saacba mar sidani live ugu imaano, isla ficil galno, wax isweydaarsano, isla markaana aanu si wanaagsan ama meelihii aanu isdhihi karno waxna waanu ka heli karnaa. Baashana waxa waaye mana la beedgarayn karaya annaga naxaan isu dhahno. Marka arki doonaa, waa la qabsan doonaa lacagta guud inoogu jirta. Mar kale waxaanu ka tilaabnay 1 bilyan, no, 1 trillion aan dhaho. Aadaan uga helaa mar arka aan arko 1 trillion oo dollarka Maraykanka ah oo suuqa guud ee lacagta crypto ah. Muddo fara badanne waa loo riyoonay. Waxaan dhahay ma 2025ta gaaru doonaa in suuqeenna lacagta guud ee ku jirto aanu ku aragno 1 trillion oo dollarka Maraykanka? Laba haddaanu gaarno, maxay dhaheen odayaashii kale tujaarada beentooda ahay iyo beedgaraynayaan? Annaga Ilaahay haddeertaan qaati ka taagan. Markaas waxay la taageen 2 trillion haddaad gaartaan waxaanu hayna dhan idinku soo faraqaynaa. Laakiin sicir bararka hadda soo socdaa isagaaba kalifi doono in crypto ay noqoto tan keliya albaabka ama moora aad dhex fadhiisato, tiraado 40 mitir walaa anaa iskale, qof iga qaadi karta wala ama liigu dhex duugo ama anaa deganahayo meel kale oo lacagtaadu ku qabso garaal noqdo. Waan arki doonaa wixii kale kasoo kordha, lakin waxaanu dareemi karaynaa 1 trillion oo dollarka Maraykanka ayaanu madaxa ka jarnay. Dominancega Bitcoinka 63.5% ayuu cerka isku soo yaro shareecay ayaad moodaa, laakiin weli altcoino fara badan ayaa dhinaca Bitcoinka soo qaaliyoobay. Doge ba ha uga horeeya. Ababay Ethereum ababay. Waxaan dhihi lahay asxaabta doonaysa ETH dominancegiisuna cerka isku shareertay, gaaskana cerku isku shareero oo 102 gwei ayuu marayaa. Haddaa ETH diraysa ani la ii faa'iideynaysaa mishinadan miningka wada ee dhinaca yaallo.
Waxay taagan yihiin $2 ama $3 ama $4 ka badan transaction maba kaa qabanayno. Adiga ku taala ayso ayaa ku dheelahay oo transactionada ETH iska yaray inta guwiga sidan qaali u yahay. Coin aad fara badan weli yaraa noqda. Traderska hadda doonaysa in Dogecoin ay galaan, isha haydin furaato. Haddii kale oo sheekadii waxaa waaye waa lagaa adeeganaa. Wallahi dhalinyarada nimanka Wall Street Bet ee coin market capka number 1 uu ka dhigay la number 0 waaye coinka kafta. Dhalinyarada kaftanay ayaga naftigood Doge nagu soo galeen ayagoo ila crypto kale meel Bitcoin lacagta ay hayaan wuliqa, laakiin kanoo kale waa soo saare. Waa sababta kalifis in meelaha qaarna ay u baahan tahay inaad fiirfiiriso meeshaa la qadanayso. Muxuu dhaha coin market capka hadda? Wuxuu taagayaa Wall Street Betka waxay maraysaa pricekooda saddex boqol 430 40, saddex 448. Haddaad share ka haysato suuqay noqon rabaan Wall Streetka xataa naftigooda in lagu trade gareeya u malayn doonaa. Laakiin waxaa jirto qayb kale oo synthetic maa la yiraa. Qaybtan waa igu adkaane. Coin waxaa jira waxaa la yirahdaa ladmi soo qabto bla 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 bla, laakiin synthetic SNX ka wuxuu soo wadaa suuq derivative-yadan hadda Wall Streetka oo kale ah, laakiin u shaqeynaya sida maxaa la yiraahdaa cryptada oo smart contract ERC20 token la doonaya lagu dhex ordisiiyo. Loo yaaba inay halkan dhalinyarada lagu soo list garay oo nimankan Wall Street Betka la yiraahdo ay noqdaan suuq oo waxa waaye la yiraahdo op nimanka Wall Street ay ruxeyne company waa maanta waa yihiin. Arki doona inay company noqdaan oo la trade gareeyo, laakiin maanta waa arki doonaa bal wuxuu coin market capka ka qabto uu yiraahdo op ma kaftankooda maanta lagu waa sheekadii xilligii corona. Waxaan filaya asxaab fara badan horta ma la socotay markii la isku qabsaday lockdownkii koowaad bishii Mars, lockdownkii koowaad ee dhinaca dunidan galbeedka markay noqoto oo kale. Waxaa la isku haysto waxay tiishashka ay dadka isaga tiraan musqulaha ee loo isticmaalo oo la taagnayo ob tiish wuxuu goyn doonaa wax aada u weyn gurigaada iyo tiishka guri tiishka qaali qaali noqon doono dominancegiisa oo dadku isku feerayaan dukaamadooda tagnaa ob war bur ma qaadan kara horta keen tiishashka ii badi. Marka sheekadii tiishashka ii badi waa kaftanaa la dhahaa. Marka asxaabtu yaysan isdhihin ama FOMO garoobin oo isdhihin waxbaa idinku dhaafay. Momentumkuna waa noo wanaagsan, waana saaxiibkiin sidkooda dhahayo cryptoska hawd hawdkoodana ma wanaagsano. Inta muuqaal ka mid lamid aan ku kulmi doono sicir bararka saaxiibka muxuu dhahay Isma Xaaji Asmar Xaaji, sicir bararka crypto bas baa looga dhuuman karaa. Sicir bararka waa may hadda waa imaana maahe. Cabdi Daahir Doosh waxa waaye mawjada ahayd oo waa ku dhaaftay, laakiin saaxiibkay Asmarow, sicir bararka 98% jajaba crypto waa looga dhuuman karaa. Goobta kale aad uga dhuuman karto waxaa waaye ama dahab run ah oo aad gacanta ku hayso, ama silver run oo gacanta ku hayso, ama dhul aad adigu gacanta ku hayso. Saddexdaas meelaan ahayn ood uga qaban karto male. Waxa soo socdane waxa waaye sida corona dunidu aysan u sugayn ayaa loo sugayaa in dunidu ay madaxa isla gasho. Waan arki doonaa, loo yaabo xitaa in dagaal la galo, sida sababtoo ah qolo meel meeshaan joogto waxa dunidu ay kusoo kordhisay. Ah, ka cabsanaa muuqaalka ay sheeko kale naga noqodo, laakiin mawjada waxaa nagu soo masahan aada u culus xaqiiqdii. Laakiin loo yaabo kaliwtaliska gudaha waddanka China ka jiro in 10-ka sano ee soo socota aynan isha ka qaadin oo diriishad xun ay u dambayso musiibada dunida ay keeneen sheekadan biological warga ah oo waan arki doonaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa arrintaas kaalin weyn ay ka qaadanaysaa. Cabdi saaxiib, ka warrama jawiga magaalada Muqdisho? Layswaa muddo, laakiin Dogecoin waxaa soo weerartay ama kusoo qaaday kaftar markii ay noqoto qolo la yidhaahdo Wall Street Bet oo iyagu la dagaalamayay kambaniyada iyo bankiyada iyo hedge fundada kala duwan ee stockyada shortka ka dhiga. Company la oran jiray laba saddex company oo kala duwan ay ahaayeen, laakiin waxaa ugu weynaa GameStop oo ay dhibaato baan ku hayeen oo xitaa Elon Musk xitaa 48 saac ka hor mar uu soo tweet garay uu taagnay ob joojiya betka aad ku haysaan GameStopka, suuqa ka dhiga suuq xora. Laakiin dunida suuq xora ma jire, waa short garaynaya, laakiin shortkii waxay kaliftay bankiyadii iyo suuqyadii waaweynaa stockyada in dariishada ay ka baxaan oo lacag fara badan oo malaayiin ah. Maanta waxaan filayaa waan arki doonaa calculationka 48 24 sax ka bacdi lasoo saaro, billions ayaan filayaa in dariishada ay ka bixi doonto, sababtoo ah Contractyadina waa la xiray, future contractyadoodii. Stock marketkina coinkan maxaa la yihahdaa? Suga fiirina bal stock. Waxaan filaya 400 iyo waxbuu dhaafaa malaynaa stock. Shoot stock. Waxaan galaan lahay Google. Mc aanu aragno TV-yadan iyo idaacadahan xitaa qaarkooda waxay yihiin payment. Dow Jones aan arkay na Twitter, Nasdaq. Xoogaa odayaashu waa faa'iidooyaan xaqiiqdii oo maanta geenankooda wanaagsan yahay. S&P 500 iyo Nasdaq iyo madaxa kor soo qaadeen. Commodity-ga Japan iyo Hong Kong, London iyo Germany, energy sectionada, bla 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 bla, iyo wax la degeen iron iyo oilka xagaa. Stock Dow Jones hal dhibic loo yaabay mena sidii ku xiran. Odayaasha waxaa waaye waa gacanta loo soo qaaday dhalinyaradaasa marka timid oo daayaro waxaa waaye Dogecoin ay maal gashteen, haddana Stellar Lumens noqda iyo XRP ay sii qabteen oo dhinacaas ay sii aadeen. Marka lacagtina Bitcoin xataa naftigeeda inuu timaado oo loo yaaba waa waxa aan imaanka aan u rajaynayo in 38,000 aan mar kale 24-ka saaca soo socda aanu ku aragno. Waan arki doonaa. Waar saaxiibkii siidkooda dhahayo cryptoska hawd, hawdkuna ma wanaagsano wax crypto oo jawigeeduna waa noo kala kacsan yahay. Kaftankana dhalinyaradani lambar zeroga uu ka kacayo xisaabta CoinMarketCapka markaydun aragtaan haisdhihina ob coin cusub baa soo baxo Wall Street Bet la yidhaahdo, laakiin waa kaftan. Kaftankoodina coinkii kaftanka ayayba nala soo galeen. Waxaa waa meme-ka waanu wadi karaynaa, waana hawd, hawdkuna ma wanaagsano in lagu sii fogaado. Waana saaxiibkii sidkooda dhahayo jawiga sii eg ega, wixii kale dhinaca trade-kaad kaga samayn karaysaan kaga sameeya, ishu ha idiin furnaato. Bla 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 bla. Aan kusoo noqdo hal su-aal saaxiibkeen. Inch Baasha Cali, insha Allah waa soo baaraynaa, waana soo arkaynaa natiijadeeda iyo 1inch ka waran xaalkeeda. Insha Allah dhinaca Telegramka ay kala soo wadaagaya, maadaama iminka si aada aan ula socono. Haddaan wax kaaga sheego ama wax ka dhaho isleeyahay ob ama warbixin beena ama xog aadan nadiifa ka haynin oo ad istiraahdaa ob bal wax sii mala awaa, laakiin insha Allah dhinaca Telegramka ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Cryptona waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsana. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doonane, waa saaxiibkiin siidkooda dhahayo mar weliba midkii jiray.
Buuxsha ada buuxsamee.